مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii 56aad, qaybtiisii maanta ugu dambaysa siirada qaybaha aan qaadanayno. Weli waxaan ku jirnaa maalinkii Maka la furtay waxyaabihii dhacay. Alcafwu cinda almaqdira, ciwaanku waa kan: alcafwu cinda almaqdira. Shayga markaad awooddo oo qofka aad ka adag tahay aad wax ku samay karto oo layska cafiyo, qaymaha ay leedahay laguu sheegaya, qaymaha ay leedahay. Lamaa dakhala rasuulu sala allahu calayhi wasalama, nabigu markuu galay Makata, markuu galay, cafaa can ilqurayshiyiina, nimankii reer Qurayshiyiin, Quraysh loo nisbeeyey aa looga jeedaa, oo Qurayshta ahaa, waa iska cafiyey. Wanaadaa munaadiihi, midkiisii wax naadinayana wuxuu naadiyey. Munaadiga waa qofka hadalka naadi la yidhi oo dadka maqashii. Man dakhala almasjida fahuwa aamin, waman dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin, waman aqlaqa calayhi baabahu fahuwa aamin. Soo ma aragtid? Waa meelaha laysku uruuri doono, meelaha lasku nin walbaa dhihi doono maanta saan u badbaado, alla ila meeshaas aan galo dhihi doona, qof kale fakan maaye. Inta meeluu nabigu calaameeyey calayhi salaatu wasalaam, intaa meel qofkii gala waa la nabadgelinayaa, laakiin qofkii edebdarro kala keena badbaadi maayo. Man dakhala almasjida, beytka Ilaahay qofkii gala, fahuwa aamin baa la yidhi. Beytka Ilahay qof hadda aan daacadaynu iskama geli karin, sida hadda sifankaa jirta haddii maanta la dhihi lahay nin walba waa isku aruurinaa moogta asoo ummadda qarxinaya, laakiin maalinkaa nin daacadahoo islaamkii iyo aan dhib wadin oon baa gelayay macnaha. Man dakhala almasjida fahuwa aamin, waman dakhala, qofkii gala, daara Abi Sufyaan, Abi Sufyaankii hadda islaamay weeye, gurigiisa qofkii gala, sida loo xurmay u fiirso, fahuwa aamin. Nin alla ninkii Abu Sufyaan gurigiisa galana far la saaray makaru nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam. Waman aqlaqa calayhi, qofkii dushiisa ku xira, baabahu, albaabkiisa qofkii guriga xirtana, fahuwa aamin, isagana far la saari maayo yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wastathnaa, nabigu wuxuu soo reebay, min daalika, macnaha waxa weeye min daalika qowlkan la naadinayo, ashqaasan, qolooyin baa laga soo reebay. Waxaa jira qolooyin gooni ah oo ayagu calaamaysan, meel walbay galaan, xataa Kacbo aan looga harayn, dembelayaal gooni ah oo horey loo calaameeyey, meel walbay galaan waa looga dabatega, kuwaas weeyaan. Waa soo reebay nabigu ashqaastaasoo kaanuu ahaayeen shadiida aladaa, waa kan dhibkoodu kuwa aad u daran yahay, cala almuslimiina, waa kuwa awal meel laga joogi waayey oo muslimiinta aad u dhibi jiray. Kuwii nabigu naadiyey nin kamidu inta cararay oo Kacbada ku dhegay daaheedii, waa looga daba tegey. Markii la sheegay oo nabiga loo sheegaa laga daba tegey, meeshiisaa lagu dilay, inta lasoo qabtaa la dilay weeyaan, meel looga haraa male. Faqatala bacdahum, nabigu qaar waa dilay raggaas. Wa aslama alaakharuuna, qaybna waaba islaameen. Maxaa ka mid ahaa? Kacab ibnu Zuhayr, saaxiibu Baanu Sucaada, wuxuu ka mid yahay ragga hore u calaamaysnaa, laakiin nabiga wuxuu hor imaan doonaa walcafwu cinda rasuulillahi, qasiiduba ku hor qaadi doonaaba marka islaamkiibuu qaadan doonaa, nabiguna waa ka hadiye sii doona calayhi salaatu wasalaam markuu islaamkii qaatay. Ragna waa islaameen. Maalinkaa ragga calaamaysan waxaa ka mid ahaa Abujahal wiilow dhalo la yidhaha Cikrama, oo saxaabi noqon doona. Cikrama wuxuu yidhi: alla ile maanta meel lagu badbaadaya ma leh. Waa cararay baa lugta wax ka doonaa la yidhi, nafta oraday kugu aamintaa bay dhahan mogtahay. Wuu cararay meel badda asagoo halkaa meel uu rabo inuu macnaha uu dooma ka sii raac asagoo sii maraya, gabadhii uu qabay baa nabiga u timid oo tiri: nabiga Ilaahay inaad ammaan gelisa la rabaa, wax dhiba ma uu samay doonee aan soo celine. Markaasuu nabigu ammaan geliyey, ayadiibuu la ballamay, waa la soo celiyey. Kabacdi islaamkiibuu qaatay, waa soo muslimay. Cikrama binu Abijahl saxaabi buu noqday. Kuwaasaa ka mid ahaa. Fa cafaa canhum, kuwii soo muslimay sida Kacab binu Zuhayr iyo Cikramo iyo ragga lamidka ah, nabigu waa cafiyey oo ma dhihin shalay baad xumaydeene. Islaamkii markay qaateen waa cafiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walamaa dakhala almasjida, beytka Ilaahay nabigu markuu galay, amara, nabigu wuxuu faray, bihadmi alasnaam, asnaamta in la dundumiyo, allatii fi lkacba, asnaamtii Kacbada dhexdeeda ku sugneed. 360 sanam baa ku xidhan, qabiil walba sanama meel uga taagan, koora geel baad u malaysaa waxa meel ka laalaada, qashinka meelaha ku xidhan, wixii oo dhan Nabigu ulbuu qaatay baa la yidhi, markaa saas buu ugu taagayey. Waqul jaaa alxaq wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqan. Way iska daadanayeen baa la yidhi, marka meesha laga soo turiyey waa kuwaana. Wa kaanat asnaamtu waxay ahayd allatii dhe asnaamtaasoo filkacbati iyo wa xawlahaa gaararkeeda ku sugnaa. Wa kaanat waxayna ahayd asnaamtu 360 sanaman, 360 sanam bay gaarayeen, tiro badan ah. Waxaas ilaahya ka dhiganayaan. Nabiga markii loo soo diro uu yidhi: "Hal wa ilaahukum ilaahun waaxidun?" Maxay ku jawaabeen? "Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, ina haadaa la shayun cujaabun," bay dheheen. Ilaahyadii faraha badnaa waa waxaan hadda ay caabudayaan, miyuu hal xaba ku soo koobay Nabi Moxamed? Wax lala yaabo waaye bay dheheen. Taas ma intaasoo ilaah baa nagu filaa weydaye oo abaarta iyo dhibka iyo jirada aan uga bixi weyne, ma hal ilaah baa ku filan Quraysh oo dhan iyo gaal oo dhan? Ma ahan bay dheheen, waxaas run ma aha, waa wax dabaalaa wey. Uma kabbaruu, way kibaarteen asxaabtu. Wasallaa nabigu wuxuuna ku tukaday fii maqaami Ibraahiima. Wattakhada allaahu wattakhaduu min maqaami Ibraahiima dheh musallan, maqaami Ibraahim buu ku tukaday. Wa shariba min maai Zamzama, waa kan biyaha maa Zamzama nabigu waa cabay calayhi salaatu wasalaam. Uma jalasa fi lmasjid, beytka Ilah iska dhex fadhiistay. Walxaal annaasu dadkiina xowlahu gaararkiisa ay ku sugan yihiin. Yanta dadka waa kuwii hadda soo macnaha lasoo qabqabtay, ilaa waxaa la yidhi man dakhala almasjida, so lama oran, waa ka buuxaan meesha moogta. Yantadiruuna xaalay sugayaan maa huwa maa shaygii huwa nabigu faacilun ou samaynayo bimushrikii Qurayshin, gaalada Quraysheed waxaa nabigu ku samayn doono bay sugayaan. Aladiina gaaladaasoo aadowhu nabiga dhibeen, wa akhrajuuhu nabiga ka bixiyeen min bilaadihi, waddankiisoo dhan awal ka haajiriyeen weeye, oo wahamuu damceen biqatlihi, sidaan kusoo marnay hijrada nabiga inay uga takhallusiyaan damceen, oo waqaataluu la dagaalameen hu Nabi Moxamed. Bal maanta wuxuu ku sameeyo intaasoo qalo dadkii galay aa la sugayaa. Nabigu wuxuu dhahay, u fiirso. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi lahum, ayaga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa macshara Quraysh, maa tadunnuuna, oo maxaad u malaynaysiin, annii anugu faacilun bikum, inaan idinku samay doono? Maanta maxaad iga malaysaydin," buu yidhi, "inaan idinku sameeyo?" Qaaluu waxay dhaheen: "Khayran, akhun kariimun wabnu akhin kariim." Khayran nadunnu, waxaan u malaynaynaa, khayran baan u malaynaynaa inaad khayr samaynayso, yacni nadunnu bika khayran baan kuu malaynaynaa. Akhun kariimun, anta adugu akhun walaal baa tahay, fiire, kariimun wanaagsan, wabnu akhin walaal wiilkii baa tahay, kariimun, macnaha say u rabaan in loo wanaag sameeyo. Maanta waa cabaadayaan moogta. Qaala nabigu wuxuu yidhi: "Idhabuu, iska taga, fa antum udulaqaa'u, kuwa la sii daaya baa tihiine, iska baxa," buu yidhi. Addulaqaa wax laydinma haysta weeye, waa laydin sii daaya, iska baxa la yidhi. Waa iska sii daaya nabigu. As'ila: Maada facala rasuulu, Nabi Moxamed muxuu sameeyey sala allahu calayhi wasalama biqurayshin, muxuu ku sameeyey bacda dukhuuli Maka? Hadda waa nagii maraynay. Hal istathnaa minhum, xaggooda ma ka soo reebay axadan? Nacam, wastathnaa min dalika ashkhaasan, waa nagii soo marnay. Bimaada amara, nabigu muxuu faray lamaa dakhala almasjida? Asnaamta in la baabi'iyo. Maada facala, nabigu muxuu sameeyey bacda an shariba min maai Samzama? Maada qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalama liqurayshin, muxuu u yidhi? "Idhabuu antum adulaqaa." Qaybtan 33aad, albayca, waxaan gelaynaa markii nabigu Maka oo furtay, khudbadii uu akhriyey iyo ballantii asxaabta uu la galay. Haddana waa tan. Khadaba arasuulu sala allahu calayhi wasalama yowma alfatxi, maalinkii furashada Mako nabigu waa khudbeeyey. Khudbatan buu khudbeeyey, khudbadaasoo bayana fiiha, dhexdeeda uu ku caddeeyey, kathiiran in badan oo min alaxkaami alislaamiya, axkaamta islaamka qaybo badan oo ka mid ah ayuu khudbadaa ku caddeeyey. Axkaamtuu ku caddeeyey hoos fiiri, waxaa ka mid aheed anlaa yuqtala muslimun bikaafirin, nin muslima inaan loo dili karin gaal. Marka nin muslima hadduu lacalla hadda nin gaalo dilo, ha loo qisaas lama dhahayo weeyaan. Hadduu ninkaasu yahay nin musta'man iyo fulaan iyo waxay haystaa diyo iyo way jirtaa, laakiin qisaas ma imaanayso. Labada ruuxoo laysku qisaasayo waa inay xagga diinta ku siman yihiin, xagga xur macnaha waxa weeyaan diin ahaan iyo qaybtaa waa inay ku sinaadaan baa la rabaa. Mada raggii hadda waxay rabaan iska sheegayeen, waxaa dhan waa kasoo horjeedeen weeyaan siirada rasuulka iyo xadiista nabiga iyo dad kasoo horjeeda hadda yimid.
Uma ibtada'a nabigu, uma ibtada'a annaasu dheh, dadkiibaa waxay bilaabeen yubaayicuunahu, nabiga inay mubaayaco la gelayaan. Wa ahamu man, ruux kan ugu muhiimsan, ugu loogu macnaha waxa weeye hami weyn yahay, mankaasu aslama fii daalika alyowmi, maalinkaa islaamay, Mucaawiyatu ibni Abi Sufyaan. Fiiri, dadkii maalinkaa soo muslimay dadka ugu muhiimsan, ugu taariikhda weyn, ugu cajiibsan waa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, oo ka mid a min kutaabi waxyi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxyiga nabiga marka la qorayo asxaabta qorta ayuu ka mid ahaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Mucaawiya bin Abi Sufyaan dadka maanta ku dhegan oo laga reebi waayey, dadkaasu kuma socdaan dariiqii Ahlusunna iyo manhajkoodii ma ku socdaan weeyaan. Maxaa yeele manhajka Ahlusunna waxa weeye asxaabta rasuulka wixii dhex maray oo waqtiyadii Sayidina Cali iyo Mucaawiyo iyo dhex maray oo dagaal ah, kii wax dilay iyo kii la dilay labadoodiiba waxba lagama sheegi karo. Labadoodiiba mid walba lama diidana. Yacni waxa weeyaan Sayid Cali baa macnaha imaamkii islaamka ahaa iyo fulaan ahaa iyo madaxweyne islamka lagama hadlayo markaas. Laakiin mid walbaahi markuu dagaalka iyo arrinta uu qadaraan u gelayay, horta ummad fidnoolayaalaha ku dhex jireen oo raba inay madax isku geliyaan oo mar walba inay islaamka magac xumeeyaan rabay, bidcayna ahaayeen iyo wax yahuud ka dambaysaa la yidhahdaa asal ahaan marka la raadiyo. Midda labaad, saxaabi walbaahi ijtihaad buu waxuu sameynaa ku samaynayay, dadaal oo u dadaalayo diinta iyo cadaalada inuu soo celiyo, badbaadiyo. Maahan inuu qof dhiiggii bannaysto iyo inuu qof kaleeto uu qabyaaladeeyo. Asxaabta kuma jirin. Kulligood asxaabta nabigu waa caadiliin. Dagaalkii dhex marana wax looga sheegi kara ma ilahan baa la yidhaahdaa. Manhajka Ahlusunna sidaas weeyaan. Qofkii khilaafa ee maanta yidhaahda Aalubeyt baan ugu gargaarayaa, asxaabtii Sayidina Mucaawiyo iyo qaybahaasoo dhanna waa dicaayadaynayaa, qofkaasi ahlu sunno maahan ee wuxuu ku hadlayaa manhajkii raafidada iyo shiicadu ku hadlayaa weeyaan. Manhajkii saasuu noqonaya. Marka waxa weeye Abi Sufyaan baa ugu muhiimsanaa dadkii maalinka soo muslimay, iyo wa Abuu Quxaafata waalidu Sidiiqi. Abu Quxaafa Sayid Abubakar aabbihiis weeyi, aabbihiisa maalinka soo islaamay. Wa jaaa rajulu, nin baa yimid, yartacidu xaal ou macnaha waxa weeye jarcinayo ou lulanayo, khawfan, cabsi daraaddeed. Nin baqayaa yimid oo nabiga islaam oo nabigu ku dilaa oo dhib kuu geystaa. Fa qaala nabigu wuxuu u yidhi lahu ninkii: hawin, fududay, calayka, dushaada, tartiibuu yidhi, dushaada arrin ku fududeeyo, isdejiyo, ha baqin. Fa innii anugu lastu ma ihi bimalikin, anugu boqor maahi, innamaa ana ibnu imra'atin. Waa tawaaduca nabiga. Hooyo wiilkeed baanahay, Aaminay dhashay, hooyadaasoo ta'kululqadiida, hilibka dareeriskaa cunta. Qadiid axaadiista waa ka buuxaa, ama oodkacana culammada qaar ku soomaaliyeeya. Qadiid hoos waa idinkaga qorayaa, allaxmu lmujafafu baa la yidhaha luqada carabiga. Qadiidka hilibka inta macnaha waxa weye la dareeriyo, sheekhani Sheekh Maxamed Jaac markuu fasirayo, hilibka inta la dareeriyo ee markaa waxa weeye musaafiriinta loo diyaariyo, inta la qallajiyo la bisleeyo oo ku fasiri jira weeyaan. Allaxmu alqadiid, oodkaca ama dareeris, weliba isagu dareeris ku fasiri jira, macnaha dareeriska hilibkiisa, hilibkaa dareeriska ah hooyo cunta oo carbeed, hooyaha hooyaalka carbeed ka mid a waa aamine. Anigii dhashay buu yidhi, anigu ruux bashar oo bini aadam ka mida baan ah, nin boqoroo laga jarciyo anigu ma ahi. Nabiga Ilaah oo mutawaadica weeye moogta, calayhi salaatu wasalaam. Caadi iska dhig baa la yidhi, jarcintaana jooji ee dhibka aad qabto iyo dantaada u gudub, calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna saas buu ahaa. Wa bacda mubaayacati arijaali, la ballamidda nimanka ka bacdi, baayacahu nisaau, nabigu dumarkiibuu la ballamay. Wa kunna, dumarkuna waxay ahaayeen, yubaayicna, nabiga kuwa kula ballama, calaa an laa yushrikna billaahi shay-an, inaysa Ilaahay waxba la wadaajin kow, walaa yasriqna, waxna xadin, walaa yazniina, zinaysan, walaa yaqtulna awlaadahunna, ilmahooda aysan dilin, walaa ya'tiina bibuhtaanin, masabidasho aysan la imaan, canugaysan nink iyadu aysan dhalin inay tiri anaa dhalay, ama canug aan aabbahaanu dhalin inay inta nin kale macnaa la kulanto tiri asagaa dhalay. Waa been abuura, soo ma aha? Buhtaankaasoo yaftariinahu ay ku been abuuranayaan bayna aydiihinna iyo wa arjulihinna, lugahooda iyo gacmahooda inta u dhaxayda, canuga aysan dhalin baa looga jeedaa.
Walaa yacsiina arasuula, nabiga inaysan ku caasiyoobin baa lagula ballamay dumarkan, fii macruufin. Uma amara rasuulu, nabigu uma amara rasuulu, wuxuu faray Bilaalan an yu'adina calaa dahri alkacba. Bilaal waa kana kacbada dusheeda istaaga, aadaan ku dhifa baa la yidhi. Qurunkii iyo najaastii maanta way baaba'een, islaamkiina wuu soo daahiraye. Wa haadaa bad'u duhuuri alislaami, islaamka soo daahiridiisa bilaabashadeedii weeye, calaa dahri albeyt alcadiim, guriga ilaahoo cadiimka ah korkiisa uu ka soo daahiray, maalinkaasa la furtay weeyaan. Uma arsala arasuulu calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu diray asraya ilaalooyinkii bilhadmi lihadmi asnaami alqabaa'il, qabaa'ilka asnaamtooda inay dundumiyaan. Fiiri, qabaa'ilka meelaha kala jooga asnaamtooda soo baabiya loo diray. Fa hudimat alcuza, Cuza waa taqaaniin, sanamka Cuza la yidhaahdo Quraysh baa laheed, waa la soo dumiyey. Wa Suwaacun, sanamka Suwaac la yidhaahdana reer Hudayl baa lahaa, asna waa la soo dumiyey. Wa Manaatu thalithatan ukhraa kildhayo weeyaan, sanamka Manaato la yidhaahdo qolo la yidhahdo reer Kelbi wa Khusaaca ayaa lahaa, asagana waa la soo dumiyey. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yaqsuru salaata, salaada mid gaabiya, muddata iqaamatihi bimakata, muddadii nabigu Maka uu joogay 10 iyo dhowr maalin baa lagu sheegaa. Maalmahaas nabigu uu joogay waxaa la yidhi salaadda waa gaabinayay. Dadka hadda inta meel yimaad muddada ay joogaan iska gaabina salaada, hadalkan bay maqleen, laakiin waxaa shardi ah inaan muddadu aysan ka badan muddadii nabigu horta meeshaa joogay. Waxaa kaloo shardi ah maalin walba qofku inuu xaajo sugayo, dan oo isleeyahay caawa hadday kuu dhammaato waa inaad hore ka baxdaa. Laakiin qofkii og inuu dhowr maalin meeshan toos u joogi doono, maalinka uu tagay iyo maalinka uu baxayo afar markii laga reebo 4 maalin oo kale inuu joogayo hadduu og yahay, hal xataa maalin ma gaabi kara. Markaas maantaa soo gashay meeshaan hal usbuucaad joogi doonta soo maaha? Waaba hubtaa inaad joogayso oo aadan caawa ka baxaynin, maba gaabi kartid, muqiim baad noqonaysaaba, musaafir waaba ka baxda. Qofka lagu sheegayo oo ilaa 10 iyo dhowr beri gaabin karaaho waa qof maalin walba waxa weeyaan wuxuu sugayaa dan inay caawa u dhammaato oo hore ka baxo, ma oga maruu baxayo, ma oga way qofkaas. Qofkaasa laga hadla macnaha. As'ila: maada khadaba rasuulu, nabigu muxuu ku khudbeeyey yowma alfatxi? Maada facala annaasu, maxay sameeyeen bacda dalik? Man jaa'ahu, nabiga yaa u yimid fii dalika alwaqti? Man baayacahu, yaa la mubaayacooday Nabi Maxamed bacda arijaal? Bimaada amara rasuulu, nabigu muxuu faray Bilaalan? Maada facala, nabigu muxuu sameeyey bacda dalika? Kayfa, sideebuu kaana nabigu ahaa yusallii mid u tukada muddata iqaamatihi bimakka, muddadii Maka uu joogay see u tukanayay? Haye, salaaduu gaabinayay. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii 57aad ayaa noogu dhammaaday. Ee waxaan rabaa konton iyo waxa weeyaan 56aad baa halkaa noogu dhammaaday, 56aad weeyaan darsigeeni 56aad ee siirada rasuulkeena suban. Allah nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.